Booliisku waa badbaadiyaha bulshada. Booliisku waa ilaaliyaha bulshada. Booliisku waa hurdada ay bulshadu ku seexato. Waxa uu habeen iyo maalin u taagan yahay sidii uu ammaankaaga u sugi lahaa, sidii aad u seexan lahayd hurdo raaxa leh, adiga oo gurigaagii ka soo kacay nabad kuna soo toosay ayuu isagu roobka, dhaxanta iyo dabaylahaba isu dhigayaa oo bannaanka taagan yahay, kaana ilaalinayaa cid kasta oo kugu soo xadgudubta. Booliisku waa ilaaliyaha sharciga. Booliisku waxa uu mar walba ku fekeraa sidii uu bulshadiisa ku horumarin lahaa uguna shaqayn lahaa si daacadnimo ah. Booliisku waxa uu la dagaalamaa cid kasta oo bulshada ku soo xadgudubta. Booliisku wuxuu kaa ilaaliyaa tuug ku dhacaya. Booliisku waa saaxiibka bulshada ee mar walba la shaqee. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa: meel aan ammaan ka jirin nabadi kama jirto. Nabadda aad ku seexanaysid, ku soo toosaysid, carruurtaadu iskuullada ku aadayaan, qur-aanka ku baranayaan, aad adigu ku shaqo tegaysid, waxaa Ilaahay ka sokow gacanta ku haya oo kaa ilaalinaya cid kasta oo kugu soo xadgudubta waa booliiska. Booliisku waa saaxiibka bulshada.